Guddoomiyaha ururka haweenka Norway degmada Qorilugud gobolka Buuhoodle, Marwe Basre Dirir Cali, oo si gaara ugu waramaysay telefishinka Sahan, ayaa baaq u dirtay xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha guud ee ururka haweenka Now ee Somaliland, waxayna ka dayrisay xaaladda wada xidhiidh ee ururka haweenka Now. Waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Waxaan ahay anigu Basre Dirir Cali, guddoomiyaha ururka haweenka ee Now. Waxaan halkan kaga hadlayaa dowladayada wanaagsan ee sharafta badan, madaxweynaha iyaga sharafta leh, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan uga sheegayaa inaanu au sharaf badan yahay, inaanu, maxaan idhahday, ka mafsuudsannahay, inaanu, maxaan idhahday, ururada iyadaasu waxaanu qabnaa guno, waxaanu qabnaa, maxaan sharaf iyo wanaag. Waxaanu jecel lahay in, maxaan idhahday, xidhiidhku dee dowladdaanu meesha u fadhinaado, urur baanu nahay dowladda meesha u fadhiya, in, maxaan idhahday, xidhiidh aanu yeelanno, inaanu gunadayadii waanu qaadanaa, maxaan idhahday, aqalka kiradiisii waana laga bixiyaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha iyagu Hargeysuu joogaa, xidhiidhkiisu nalama badna, laakiinse wixii aanu leenahay way noo soo dirtaa, wayna siisaa, aqal kiradiisana waanu iska bixinaa. Waxaanu doonaynaa xidhiidh nalala soo xidhiidho oo guddoomiyaha iyaga labaad ee garabka haweenka ay nala soo xidhiidhaan. Iyadaanu la hadlaynaa, Xaliimo ayaanu la hadlaynaa, Xaliimo yaanu la hadlaynaa, Xaliimaanu la hadlaynaa. Xaliimo waxaanu leenahay, Xaliimoy, dee Xaliimoy, ururku wuxuu kaaga baahan yahay xidhiidh, ururku dhis buu kaaga baahan yahay. Wax laysoo diraa waxba ma taraan, laakiinse xidhiidhka iyo dhisniinka ayaa wax walba ka wanaagsan. Dee Xaliimoy, nala soo hadal oo marka aanu kuu soo diro lambarka naga qabo oo nala soo hadal oo na soo xidhiidhi oo waxa ay qabaan ururadu aanu qabno, kuwa gobolada iyo kuwa degmooyinka waxa ay qabaan aanu qabno. Maxaan dhahday, raashimaa la qaataa, xidhiidh badan baa la sameeyaa. Hay-adda WFP halkan ay noogu timi, maxaan dhahday, xidhiidh ay nala samaysay ma jirin. Maxaan sheegaayey, waanu isu sheegnay, idinkaanu idinkala xidhiidhaynaa howlaheeda oo dhan, idinkaanu idinkala xidhiidhaynaa. Waxaanu doonaynaa xidhiidho badan oo fara badan oo ay leedahay, dee malcuumaadkeenu leeyahay, inaynu ka wada hadallo oo kasoo xidhiidhno, ayna markaa aadna daawatid eedna aragtid, maxaan idhahday, inaad nala soo hadashid. Xaliimay, saas anigu waan jabay, maxaan idhahdaa, waad ogeyd Hargeysaan ku jabnaa, wax ururka oo caawimaho aan ka helay iyo wax tabiina ahay midna ma jirin. Waxaanan islahaa dee qof ku tiirsan urur adag oo xidhiidh leh oo adag buu iyaad ku tiirsan tahay. Iminkana Qorilugud baan joogaa. Waxaan doonayaa inaad nala soo hadashid oo nala soo xidhiidhid. Dowladda iyaduna way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Madaxweynaha iyagu wuu mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Intaa sideeddaa iminka aanu joognay ilaa ninkii la odhan jiray Siilaanyo, dee waxaanu hayn urur jira baanu hayn, urur dhaqan baanu nahay, urur maxaa xubnihiisu jiraan baanu nahay, urur guddile baanu nahay, urur maxaa xubnale baanu nahay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii leh baanu nahay. Markii aanu xidhiidh weynay, dee inaanu kala furfurno kumaanaan talagelin, aqalkeegaasun baanu dhex fadhinaa, waxna waanu ku dhiganaa, waxbarashaanu gallay, waxbarashada aanu ku jiro dee in laga soo caawiyaanu doonaynaa. Waxbarashaanu ku jiraa, 80, 70 dumarabaa wax dhigta. Dumarkaasi waxay doonayaan in lasoo caawiyo oo ay wax dhigtaan oo, maxaa dhahday, saa loo soo caawiyo. Marka iskuullada la fasaxona waa la fasaxaa, marka, maxaan idhahdaaye, ay dhiganayaanna waanu dhiganaa. Sidaasaanu doonayna. Cid naga qaabishay iyo cid maxaa naga tartay iyo cid, maxaan idhahday, nala soo xidhiidhay midna ma jirto. Sidii baanu u dhiganaa, sidii baanu u qalab la'nahay, waanu kuraasi la'nahay. Guriga iyagu ma laha qalab, midaanu anagu dhiganay mooye mid kale ma leh. Maxaa labadaa qol baanu ku jiraa, labadaa qol annagaa sharaxanay, cidna waxba umaanaan weydiin. Iminkana waxaanu doonaynaa, wuu naga dayacan yahay, in naloo soo dayactiro, in aad iyo aad iyo aad iyo aad naloola soo xidhiidho ayaanu doonaynaa. Annagu degmada koowaad ee Buuhoodle ku xigta baanu nahay, annagu waanu dhisannahay, xagga dowladda waanu ka dhisannahay, nana waa isdhisnay. Dee waxaanu doonaynaa wixii aanu u baahannahay ee ururkaa uga baahannahay in nalala soo qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, idinkuna waa mahadsantihiin.
Ayaa laga Faroole, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.